Summer Youth Program waa kalkiisii toddobaad sanadkan.
Toddobadaas sano ee markaa barnaamijkaasi socday, dhammaantood kulley waalid baan ka ahaa.
Halka waxaan u nimidnay inaan waxa weeye idin mahad celino.
Saayna dhaafayaa ismaba taage ogow.
And I think other people should join our Risala organization.
Ubaxani waa bayskeenii. Haddii aan iyaga la barbaarin oo la hagaajin oo la toosin oo waddada saxdaa lagu ridin oo loo sheegin, waxba ma hagaagi maayaan.
Addiinu lana waalxaqu lana waalcadlu lana waalkullu lana.
Inankiisii yaraaba xagga dambe soo joogsaday. Annagoo salaaddii ku jirno wuxuu yidhi, "Wallaahi maanta waan yaabanahay."
Waxaan ugu mahad celinayaa Arsaala.
Intan iyo intii dhashay iyo intii la dhalatay iyo intay qaraabo yihiin iyo magaaladeenna Boorama oo dhan nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Summer Youth Program waa kalkiisii toddobaad sanadkan. Sanadkan theme-ka la qaatay ama halkudhiga la qaatay wuxuu ahaa sideebaa loo dhisaa caadaad horumariyo noloshiisa, sideebaa loo dhisaa ayay sanadkan theme-ka la qaatay ahayd. Sida guud ardayda waxay u kala baxayeen waaweyn oo maxaa ahayd inay aan kala saarnay iyo arday aada u sii yaryar. Marka ardayda sii yaryar iyagu waxay qaateen sanadkan shantii cishaba hal kitaab oo ah Zaadulmuslim Asaqiir, oo kitaabkaasi ayay dhiganayeen iyadoo oo la socotay activity-yadii kale ee sida drawing-ka ahaa iyo tartanadii iyo kubaddii iyo activity-yadii kaleba ay la socotay. Sidoo kale qeybta waaweyne waxay qaateen shan mowduuc oo muhiima. Shantaa mowduuc waxaa u raacaysay shan kale oo mowduuc oo iyaguna maxay ahayd inay dhextaal u ahayd oo iyaguna aan ugu talagalnay inay ugu diyaar garoobaan, maadaama ay intooda badan dugsi sare ama ay ku jiraan ama ay hadda galayaan, inay ka fikiraan bal mustaqbalkooga iyo doorashadooda iyo howlahaas. Oo shantaa mowduuc waxay kala ahaayeen in looga waramo educationka iyo macalinimada waxay tahay iyo qaabka maxay ahayd inay qof macalin ahaayo ku takhasusay oo u dhigay, sidoo kale businesska iyo sidoo kale tiknolojiyadda iyo mawduucyo injineeriyadda. Intaasba maxay ahayd in laga siiyey overview guud. Shanta mawduuc ay qaateen waxaa ka mid ahaa atharu alqur'aan fi shakhsiyati naajixa, yacni qur'aanku sidee buu u saameeyaa qofka shakhsiyaddiisa uu naajix ooga dhigayo, atharka qur'aanku uu ku leeyahay. Iyo sidoo kale waxay qaateen sida looga faa'iideysto, kayfiyatu istifaadati min atechnolojiya, teknolojiyadda sida looga faa'iideysto. Waxaan ogsoonahay intan dambe in caruurta iyo cid kastaba ay mobile gacanta ku haysato, khatartiisuna badan tahay. Taasi markaa waxaan ugu talagalnay inay amal u jihayno waxyaabo badan ay mobileka ay gacanta ku haystaan ay uga faa'iideysan karaan, oo khabiir ku takhasusay aanan u keenay oo runtii oo uga sheekeeyey si ay uga faa'iideysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah caadaat saqiira tasnaxu najaax alkabiir, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah dowru suxbati saalixa fi binaa'i shakhsiya. Markaa barnaamijyadaas iyo tartanadii su-aaluhu ay ku jireen, kubaddii ay ku jirtay, sawiradii ay ku jireen, waxaasoo dhan bay dhalinyartu qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga mahadnaqaynaa. Sanadkana si guula ayuu noogu soo dhammaaday, waana Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaaweyn dhammaan groupkii iyo macallimiintii iyo volunteerskii ka shaqaynayay barnaamijkan ee runtii 6daa cisho ilaa maanta oon joogno u dhabar adeegay, maxaa ahayde inay waktigooga geliyey, fikirkooga geliyey, wax walbay ugu baahnaydna duldhigay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooga jannaha ka yeelo.
Toddobadaas sano ee markaa barnaamijkaasi socday, dhammaantood kulley waalid baan ka ahaa, oo sanad kastaba waxaa laga yaabaa inay caruur noogu jirtay. Waana barnaamij runtii aada iyo aada u qiimo badan, khaasatan xilliyada fasaxa ah. Ilmuhuu ku farxayaa, waalidkuu ku farxayaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa caruurtayadii oo haddana carruurtayadii ka shaqaynaysa. Waa kuwii waaweynaa oo kuwii yaryaraa markaa u shaqaynaya. Aad bay farxad u tahay runtii. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin markaasi ururka Risaala oo sanad walba isku taagaya inay caruurta magaalada Barnaamij u sameeyeen aada u qiimo badan oo waxaan la qiyaasi karin hawshiisa. Waxaa laga yaabaa afar caruura ama shan caruura inaanad awoodi karin maalintoo dhan markaa inaad u shaqayso oo markaa aada fadhiisiiso, laakiin iyagu waxay markaa u istaageen inay toddobaad iyo in ka badan weliba ay u fikiraan barnaamijyo wanaagsan oo markaasi qiimo leh inay u sameeyaan. Laakiin waxay u baahan yihiin bulshadu inay garab istaagto, inaan garab siino oo baahiyaad baran baa markaa horyaalle aan baahiyaadkaa wax kala qabano. Makaan bay u baahan yihiin, meel ballaadhan oo markaasi iyagu ay iska leeyihiin oo wax ku qabtaan bay u baahan yihiin, gaadiid bay u baahan yihiin. Marka bulshada waxaan ka codsan lahaa, kolley anoo waalid matelaya oo aan hadalka sii badinayn, dhammaanna la wada dareemaya markaa barnaamijku inuu wanaagsan yahay, bal sideen wax ugu qabanaa? Mahadnaquun sanad walba yaynaan la soo taagnaanine, sidee loogu fikiraayo bulshadu markaa ay markaa u garab istaagtaa? Kolley dhammaantiin markaa aad baad u mahadsan tihiin. Anoo markaa kelmadda aan sii dheereyneyn, aad baan ugu faraxsanahay. Wajasaakum Allah khayr baan leenahay ciddii ka shaqaysay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halka waxaan u nimidnay inaan waxa weeye idin mahad celino. Runtii anagu waalidiintii baan ahayn. Aniga laba wiil baa igaga jiray, Mucaad iyo Muscab, waana sanadkii labaad ay ka qayb qaateen. Sanadkii hore way la yaraysto, ninba aada uga xanaaqay in yaraan lagu sheegay. Doorka markaa nin weyn buu iska dhigay, markii ruqi la tegana uu ismuujiyey inuu ragga baadiyaha kaga fiican yahay iyo dhagaxa adag. Marka runtii shaqa qurux badan baad wadaan. Waa sidaa waalidkayga horreeyey imaamadu sheegtay in wixii anagoo dhinaca yaga an aanu ka soo baxno oo waxa weeye bahasha hareeraha laga wada joogsadun bayna saaran, laakiin waan idiin ducaynayna. Wajazakum Allahu khayr. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amaan weeyo cilmigu ciddii ehelooga dhigo, ugbaadiyo sida calen dhirtoo ubax lagu dadiyo, udgooniyo midab qurxan ah sida ay yihiin. Waqtiga ina soo mare, intaa ina dhaafaya, intaa ina dhaafaya, ismaba taage ogow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and good evening, everyone. And my name is Nur Abdulrazak. Today I'm going to talk about Al Risala. I've learned many things about Al Risala. There's many things that Al Risala do, and I've been at Al Risala at 3 years. And at the first day was good, but we've been doing activities and competition, and it was fun. I really like Al Risala, and I think other people should join Al Risala organization. And thanks for listening.
Sida horeyba looga wada dhawaajay, barnaamijkani waa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan. Waa mid aan la soo koobi karayn faa'iidooyinkiisa, waayo wuxuu dhisayaa bayskii nolosha ama bayskii bini aadanka. Bayskii bini aadanka haddii aan bayska wax laga bilaabin, nolol ma jirayso. Marka ubaxani waa bayskeenii. Haddii aan iyaga la barbaarin oo la hagaajin oo la toosin oo waddada saxdaa lagu ridin oo loo sheegin, waxba ma hagaagi maayaan. Risaala wax badan bay qabatay, sanado badan bay soo waday, waa sanadkii toddobaad. Marka waxaa la doonayaa inay sii kacdo waxyaalahani ay sanad walba intanayna ku ekaane, waxyaalo kaloo badan oo ballaadhan iyo ardaydu ballaadataan, ay barnaamijyadu sii ballaadhaan, waktiga loo kordhiyo weliba ayay aada iyo aada ugu fiicnaan lahayd. Maadaama aan sanad walba qabanayno, dee intii sanadkii hore inaynan ku koobnaani, waa in wax lagu daraa oo wixii sanadkii hore qabtay ama sanadii hore la qabtay wax ka duwan oo kasii ballaadhan, iyadoo tii horena la wado lagu sii beeriyaa, muddadana loo kordhiyaa caruurta, oo halka imika 2 wiig ay ka qabanayaan ay 2 wiig oo kale noqotaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta sharafta badan leh iyo ardayda sharafta badan leh. Maanta waxaan soo jeedin doonaa waxaan ka baranay macalimiinta sharafta badan leh. Kam arkaanu lislaam?
أركان الإسلام خمسة، وهي أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقامة الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. كم أركان الإيمان؟ أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر وبالقدر خير وشر.
Ururkii Arisaala oo muddo 8 sano laga joogo aasaaskiisii aanu qayb ka ahayn, iyagoo markaa da-doodu yaryar tahay, maantana raggii xilligaasi ay aabbayaal yihiin. Haddana waxaa kale oo farxad kale ii ah inaanu ka soo qayb galnay mid ka mida barnaamijyadii Arisaala ay soo waday muddadaa 8da sano, oo raggii lagu soo bilaabay ay iyagu wadaan, ninka kamarada haysta iyo ninka kale kamarada haysta iyo ninkii muqadimka ahaa iyo iyaga oo yaryaroo intaa laagleeg inay barnaamijka ay qayb ka soo haayeen, maantana iyagu ay howlwadeen ka yihiinna waa arrin kale oo cajiiba. Nin baa wuxuu weydiiyey su-aalo, wuxuu igu yidhi: ururadii dhallinyaradii la aasaasay oo dhani way iska wada baabeene, maxay Arisaala la baabi weyday? Waxaan ku yidhi ururada loo aasaaso profit in laga helo ama mashaariic lagu soo dabo oo uu yahay urur mashruuc loogu talagalay, marka mashruuca la waayo uu baaba'aa. Laakiin ururkani waa non profit organization, waa urur aan loogu talagelin inay helaanba profit oo ku socdo shaqadooduna tabaruc. Taasaa keentay inuu muddo 8 sanno ah sii jiro ilaa iminkana jiro. Waxaa kaloo cajiiba guddoomiyihii ugu horreeyey inuu hadda guddoomiye ka yahay mar labaad. Aweyso wax ku jooga xaajigii, guddoomiyihii ugu horreeyey ururka Risaala ay doorteen ayaa iminkana dib loo doortay. Taasna waa arrin kaloo cajiiba. Dhalinyarada ay barnaamijkan soo samarka usbuuca ku jirtay hambaliya ayaan leeyahay. Idinkuna beritoole waxaad tihiin haba dheerayne maalmo dhow idinkaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo badan oo barnaamijyada mujtamaca iyo bulshada loo qabto qaban doona. Waxaa tusaale kuwa labadii yarada hablood ee yaryaraa ee da-da yaraa ee xaggan iminka ka akhriyey, dee beritoole inagoo iyagoo intaa laagleeg bay noo akhriyeen oy weliba ayna xishoon oo khanjilin. Beri maxaa ka filaysaan markaa? Maxaa ka filaysaan? Wax fiican soo maaha? Addiinu lana waalxaqu lana waalcadlu lana waalkullu lana, adxa alislaamu lana diinan wajamiici alkowni lana wadanan.
Waxaan arkay nin baa meel lagu iftaar noogu sameeyey oon ka qayb gallay. Markay salaaddii maqrib gaadhay ayaa la yidhi salaaddii markaan aftirnaa la yidhi salaaddaa la tukado. Markii salaaddii aan gallay een safkii salaaddii xidhannay, annagoo salaadda ku jirna ayaa waalidiinta mid ka mida inankiisii yaraaba xagga dambe soo joogsaday. Annagoo salaaddii ku jirno wuxuu yidhi: "Wallaahi maanta waan yaabanahay." Wuxuu ahaa 7 jir ilmaha yari. "Maanta waan yaabanahay," buu yidhi. Salaaddii markaan ka baxay ayaan ilmihii yaraa weydiiyey. Waxaan ku idhi: "Adeer, maanta maxaa kaa yaabiyey? Salaadu maan tukanayne, ma salaaddaa maanta ugu horreysay araggeeda guriga lagu dhex tukanayo mise wax kalaa jira?" Ilmihii yaraa wuxuu igu yidhi: "Anuu salaadda lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanay maanta aabbahayo tukanaya inaan arko." 7 jir buu ahaa ilmahaas. Qurbuu ku nool yahay, aabbihiina sidaa buu uga yaaban yahay. Hadhow dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu ilmaha Ilaahay garab galo oo mustaqbal wanaagsan oo diintiisa uu ku dhego inuu ilmaha Ilaahay waafajiyo. Waxaan inagu waaninayaa, waalidow, ubadkiinaas waynay daawanayaan, waxaad leedihiin way og yihiin. Xataa aabbuhu marka uu hooyadii indho fiican uu ku eego, ilmaha yar hoostuu ka farxaa. Cashir ilmihiina uu noqda, mustaqbal wanaagsan baan inuu rajaynayaa. Barnaamijkana ha lagala qayb galay nimada. Waxaan jeclaan lahaa haddii awood loo leeyahay ubadka 2 toddobaad ama toddobaad in mukhayam la geliyo oo ilmuhu ka baxo jadwi gurigii ku noolaa, uu halkaa ku cibaadaysto, uu dadka wax la cuno, uu dadka wax la ciyaaro, uu jawi qurux badan soo arko. Jawiga halkaa uu ku soo arkayna Guriguna waa inuu ka saaciduun dee barnaamijkaa meeshaa lagu qabtay, guriguna waa inuu dhex yaallo. Intaasaan idiin soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdiraxmaan Mustafa Axmed. Waxaan ugu mahad celinayaa Arsaala oo si garab markasta nagu garabta, macalimiinta uga mahad celinayaa, si markasta cunto hadday noqoto, wax kasta, kubad hadday noqotona ugu mahad celinayaa.
Mabruuq waalidiinta, ardayda iyo marti sharafkaba. Waa kelimadii inoogu dambeysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad inoogu dhameeyey ardadeenna iyo howladeennadoodiiba yaa mahad iska leh. Waan ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa dambe nabad iyo barwaaqo aynuu gaadhsiiyo intan iyo intii dhashay iyo intii la dhalatay iyo intay qaraabo yihiin iyo magaaladeenna Boorama oo dhan nabadgelyo Allah inoogu gaadhsiiyo. Kuwii sanadkan sanadka dambe ka dadaal bata Allah inaga dhigo, kuwii diinta ku dadaala Allah inaga dhigo, akhlaaqda meesha laga soo bartay kuwii dhaqangeliya Allah inaga dhigo, duruustii lasoo qaatay ee faraha badnayd kuwii ku camalfala Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa hayna siiyo, Ilaahay roobka hainoo shubo, nabadgelyadana ha inoogu dadaalo, fahmada iyo fiirada iyo aqoontana ardada ha u furo. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.